Soo dhowaada, saaxiibayaal. Maanta waxaynu ka hadlaynaa habab kuu sahlaya inaad YouTube-ka aad wax badan aad ka barato amaba aad xog badan aad ka faa'iido inta aad isticmaalaysid. Badanka YouTube-ka waynu isticmaalnaa, waqti badanna waanu ku qaadanaa. Haddana sidaas oo ay tahay, xog badan amaba macluumaad badan kalama tagno. Sidaas awgeed, maanta waxaynu ka hadli doonaa qodobo badan oo kuu sahlaya inaad YouTube-ka aad wax badan aad ka faa'iido. YouTube-ku waa mid ka mid ah aaladaha social mediaha kaas oo aynu ku qaadanno waqti badan, laakiin badanka aynu kala tagno xog la'aan, iyadoo ay ku jiraan mowduucyo kala duwan oo aad wax badan aad ka faa'iidi kartid. Haddaba, tallaabooyinkan haddii aad raacdo mar walba oo aad YouTube-ka daawanayso amaba aad xog ka raadinayso, waxay kuu sahlaysaa inaad macluumaad fiican aad kala tagto. Ugu horreyn, waxaynu ugu horraysiinaynaa badanka markaad YouTube-ka aad daawanaysid ee aad fiideo aad daartid, waa inaad shaashadda aad rogtaa oo aad sidan oo kale aad ka dhigataa. Shaashadda oo aad ballaadhisid amaba shaashadda oo aad rogto waxay kuu sahlaysaa inaad xog badan aad ka faa'iido, maadaama oo aad targetka aad saaraysid amaba aad ku mashquulaysid fiidiyogan keliyaata kuu baxaya. Taasina waxay kuu sahlaysaa inaanad u gudbin fiideo kale oo ku soo jiidan amaba fiideo kale aanad click aanad siinin. Taas ayaanad kaga hortegi kartaa, xogtaadiina aad ku dhammaysan kartaa. Sidoo kale, qodobka labaad aynu ka hadli doono waa inaad playlistiga waa inaad wax ka barataa. Badanka YouTubersku waxay sameeyaan xogtii isku wada mid ahba waxay soo geliyaan playlistiga. Playlistiguna waa qayb wixii isku wada nooc ah lagu aruuriyo, sida YouTube-kaygaba markaad timaadid casharaanta isku wada nooca, sida koorsadan ku jirtoo kale ee network fundamentalka iyo koorsooyinka kaleba waxay leeyihiin playlistiyo gaara ayay leeyihiin. Marka wixii isku wada mid ahba waxaad ka helaysaa playlist. Playlistiguna wuxuu kuu saamaxayaa xogtii aad rabtay inaad ka heshid iyadoo taxana ah oo aad wax badanna aad ka faa'iidid. Sida haddaad rabtid inaad video editing oo kale aad dhigatid, waxaad tegi kartaa YouTuberska playlistigooda. Kabacdi marka aad ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doonaa wax walba oo uu koorsadaas ka duubay. Marka halkaas ayaad kala socon doontaa oo aad si taxanaa aad uga dhigan kartaa koorsadii aad rabtay ee video editing. Sidoo kale, qodobada kale ee kuu sahlaya inaad wax badan aad YouTube-ka aad ka faa'iidid waa inaad subscription-kaaga aad dib aad u raacdid. Tusaale ahaan, dadkii kuu subscribe garaysnaa ee aad hore aad subscribe aad u saaratay ayaad dib u raacaysaa. Kadib waxaad helaysaa kuwii aad hore aad uga heshay ee xogaha fiican kuu soo gudbin jiray. Kuwaas ayaanad daawanaysaa oo aad dib aad u raacaysaa. Marka waxaad dib aad u raacaysaa dadkii aad hore aad u subscribe garaysay oo halkan ayuu kaaga soo bixi doonaa. Iyagana sidan oo kale ayaad u eegi kartaa dadka kuu subscribe garaysan. Sidoo kale, waxyaalaha aad ku faa'idi kartid waxaa ka mid ah inaad videoga aad save garaysatid, videogii aad xogta aad ku aragtay inaad save garaysatid adigoo sidan u save garaysanaya amaba aad download garaysatid. Downloadingku waa qayb ka mid ah inuu kuu kaydiyo YouTube-ka dhexdiisa kugu kaydiyo, taas oo aad markaad fursad aad u heshid ba aad eegi kartid videogii aad xogta aad ka rabtay amaba casharkii aad rabtay. Haddii aad download garaysato, marka aad fursad u hesho ayaad daawan kartaa. Sidoo kale, qodobadeena waxaa ka mid ah inaad raacdo magacyada xagga sare kaaga soo baxaya, sida kuwan oo kale. Kuwani waxay kugu soo koobayaan dhammaan waxyaalaha YouTube-ka lasoo geliyo, sida podcastigii kale iyo waxyaalihii dadka kuu subscribe garaysan oo dhanba ay soo dhigeen. Marka mid ka mida markaad ku dhufatid, tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad podcastiyo kala duwan aad dhegaysato, waxaad ku dhufanaysaa qaybtaas. Kadib waxaa kuu soo bixi doona oo aad arki doontaa, hadduu Alla idmo, dhammaan wixii podcastiyo ahaayoo dhan. Markaa sidaas ayaad marba mid aad daawanaysaa oo aanad ku mashquuleen waxyaalo kale oo mowduuca aad rabtay aan ku saabsanayn. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jira waxyaalo badan oo kaa soo horbixi kara inta aad YouTube-ka ku jirtid, waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin sida music oo kale iyo wixii la mida. Haddii aanu ku xiise gelin ama aadan rabin amaba aad rabtid inaad YouTube-ka aad aqoon iyo wuxuuna aad ka faa'iidid, waxaad taabanaysaa saddexdaa dhibcood. Kabacdi waxaad dhihi kartaa "Not interested", markaa ma xiiseeyo ayaa dhihi kartaa. Mowduuc walba oo la xidhiidha waxa aad tiri ma xiiseeyo waa lagaa saari doonaa oo sidaas ayuu kaaga bixi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya waxaynu kaga hadli doonaa historyga ama qeybta YouTube uu leeyahay. Haddii aad rabtid mowduuc aad haddeer oo kale aad daartay inaad dib aad ugu noqoto oo aad soo eegto xogtii ku jirtay, waxaad samayn kartaa inaad tagto qeybta historyga YouTube-ku leeyahay. Kadib mowduucyadii aad hore usoo daawatay oo dhan ayaad halkan dib aad uga raacaysaa. Taasina waxay kuu sahlaysaa inaanu mowduucba kaa lumin, oo haddaad rabtid inaad dib aad ugu noqotid mowduucii aad haddeer daartay oo kale, qeybta historyga ayuunbaa ka tegeysaa. Intaasi waa qodobo aan in badan adeegsaday oo aan u arkay inay ku anfacayaan. Haddii aad fiidiyogan aad ka faa'iiday, fadlan waxaan kaa codsan lahaa inaad like badan noo saarto si uu dad badan u gaadho fiidiyow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.